Maadaama musharaxiin kala duwan oo qaybo dowladda ay ka baxsan yihiin, ay musharaxiinta ka mid yihiin, madaxdii dowladda ay musharaxiinta qayb ka yihiin, adinkii waxaa tihiin xildhibaano dowladdii ee dhankeedii laga soo doortay oo maaragtay haddana golayaashii labada aqal ay ku jira Soomaaliya, sidee baad uga madax bannaan tihiin in maaragtay dhinacna aad u xaglin kartaan amaba dhinacna laydinku xaglin karo?
Anagu dowladda ma ihin, dadkii shacabka soo doortay baan nahay. Kasoo qaadina shacabkeena inagu shacabkii iyagu footeyn lahaa ee madaxweynaha footeyn lahaa waxaan dooranay in inaga systemkeenu noqdo parliamentarian. Marka dowlad ma ihin anagu, shacabkii baan nahay. Waxaan dooranaynaa anagoo matalayna shacabka Soomaaliyeed madaxweyne. Marka shaqa iskuma lihin dowladda.
Doorashada dhowr jeer ayay dib dhacday oo wakhtiyo fara badan ayaa ilaa iyo sanadkii hore dhammaadkiisa bish sideedaad ayaa wakhtiya hadba lasoo qabanaya lolaha doorashaa dhici doonto, dadku ay aada uga dhursugayeen. Marka hadda maanta xilligii kama dambeyska ayaad sheegteen oo bishii 8-deeda ah Febraayo, hadduu Ilaah idmo. Bal waxaad iga warantaa marka xilligaasi si rasmiya ma laga yaabaa inaad wakhtigaad qabsateen ay ku timaado, mase hadhowdii waxaa dhici karta in cilado farsameeyo wakhti inaad dib sii dhigdhigan kartaan?
Horta waxaan ka hadlaynaa de waa mustaqbal baan ka hadlaynaa. Mustaqbalkana Ilaahay waa og inay wixii suuragelaya, laakiin waxa anagu aan waxa la qiyaasi karo markaan qiyaasnay wax walba dhinac walba ka eegnay, bishii 8-deeda doorasha la geli haddii Ilaahay idhaa, oo aan wax kaloo weyn oo magaranaysaa aynaa waxba ka qaban karin haddaanay dhicin. Bishii 8-deeda dabeeqadeeda maalinta waxaan leenahay madaxweyne cusub haddii la idhaa.
Waa garta. Bal waxaad iiga warantaa marka, ma waxaa jira shuruudo aad ku xiraysaan qofka inuu isu diiwaangeliyo inuu madaxweynenimo u tartamo?
Shuruudaha waxa weeye caadi oo xeer hoosaadyada ku yaala, muxuu ahaa inaan baarlamaanka, da-da qofka, inuu lacagiyo wixii soo bixiyey, inuu waraaqo loo baahan yahay saxeexo oo anshaxa ku saabsan, waxyaalaha caynkaas oo aan aada usii ridnayn, inuu Soomaaliya of course, waxyaalahaas oo laga wada dherigsan yahay baa ayaa magaranaysaa ayay shuruudu tahay. Waxaan anagu maanta samaynay maha, waa waxay hooseedo aada iyo aada u qeexeen oo la heli karo.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale? Nabada doone, aan daayicin nidaamka, dowladnimada jecel baale.
Dibadiyo gudahaba danjiraha umigane, degnaanta ogoleen baale.
Ogolayn baale.
Degnaanta ogoleen baale.
Kan nabada doone, aan daayicin nidaamka, dowladnimada jecel baale.
Doorto, hala doorto.
Wuxuu rabaa geesi daacadoo dembiyaanka gelin. Dadku wuxuu rabaa geesi daacadoo dembiyaanka gelin. Ilaahay dartiisuu dadaalayo dumarkiyo ilmaha. Ilaahay dartiisuu dadaalayo dumarkiyo ilmaha. Dayartiyo miskiin isku wada dumo, hala doorto, hala doorto, iyo dirka dhiga. Dayartiyo miskiin isku wada dumo, hala doorto, hala doorto, iyo dirka dhiga.